Malaaqyada Digil iyo Mirifle la doowe, malaaqyada Digil iyo Mirifle la doowe, hal mar ma ee lama mar ma ee saddex mara kanagi walaana la doowa way buaha dowladda kumeelgaarka eh oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan usu xilkii ka wareeji, may la eraay, kusimaha madaxweynaha sheekhuna walaagi saacadaas aan ku dambayto isan doogay dheegtan in isan xilka ku qaadan waaye. Dhii Xasan Eelay, dhii Mahad, dhii walaagi hadda ku dambooy malaaqyada hal has ku saara ilaa iyo waxa waye maarnay arrinti Robow meelun ku dhiyaaso. Dowladnimada oo Koonfur Galbeed waa in iyo la wareegaan malaaqyada Digil iyo Mirifle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way meelungeykaan fadheeday in aan ku salaamo bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, in aan ku salaamo meelungahan fadheeda, isla markaasna ana eed eed ana unkuxumo waxa waye maarne doogii farxadda an la hayno oo haaye Mukhtaar Robow Abu Mansuur in geeka waxa waye maarne Baydhabo dhatiye, beledka kiishay, beledkii awshay, beledkii dadkiis, beledkii awlaadiis, beledkii waxa waye maarne caa'ilooyin shay, geeka waxa waye maarne in laka qobado oo waxa waye maarne ciidamo oo Xamar laha ku diri walba hadan meel meel yoo ku kooyan lin ogayna in yoo qobadaan beledka kiishay oo kahiraan oo wadadaan. Taasaa geeka intaan fadheedi eed iyo eed iyo eedaan unku xumo xumaanti inku dornaytiya eed iyo eed unku xumo. Waana way buah wala la yaab waay, wal mucjize e waay, way buah Digil iyo Mirifle dhatiis beledkiishay waxa waye maarne iyadoo la fiiriya waxa waye maarne in la qobado waxa waye la wadado. Haddaba Mukhtaar Robow Abu Mansuur ma ay haay. Mukhtaar Robow Abu Mansuur way buah la muwaadan e waay, lan ha ku jeedo waay deegaanka Koonfur Galbeed waay, lan reewin e waay oo Digil iyo Mirifle oo 98 e waay, lan oo way buwaha in sheeg ada xurriyad in usan ka noolada beledkii awshay, beledkii awowyaalshay in ka noolada waay. Mukhtaar Robow way buwaha lan oo shicibshay dooradeen oo eren waxa waye maarne kiinbaagna ninkoy oo waxa waye maarne maadaama iyada waxa waye maarne dowladdii hore meelo ku bati oo la fado in madaxweyne waxa waye maarne Koonfur Galbeed ling magacaabo ka fadaane ninkoy so waxa waye maarne adan badbaado oo mudda iyo dalka iyo diinta adan badbaadada ninkoy codshisoo ka kooy. Mukhtaar Roobow oosan nibidhaanka noolay markay oo cafiskii Amerikaanka usufadii kubacda soo nibidhaanka noolay magaalada Muqdisho dhatiye, usna waxa waye maarne Baydhow usankooy codsiga dadkii shay dartiyo usankooy us waxa waye maarne en sa farxadle an ku qayb gali waxa waye maarne in sheeg ada martiqaadyada leenfadii waana ku duwowi sa nibidhana beledkii shay anka noolay oo doorashooyin laha abaabuli oo la waxa waye maarne doorasho la qabad doon musharaxiin badan anaysa kooyasa way baa Mukhtaar Robow Abu Mansuurna way haniis sharaxa doone way baa in sheeg ada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka Mukhtaar Robow Abu Mansuurna oo nibadaas ka dareero hay lagna ma dulmiyaana, lagna waxa way dhibaato minjeysadaana, beledkii sheeka noolay way sugaayihiin ilaa ay doorashada waxa waye maarna waqtisha kooyas oo 19-ka biluun December ku jiran 2018 maalmi ku heri. Haddaba walaa USA hadlaya Abu Mansuur ma i dhibka USA jeysadi ma i haddii usa dhib jeysadi lahay walkasi, laakiin dhib USA jeysadi ma leh. Mu'aamari lahan suubiye, mu'aamaradu waxay suubiyahiin dowladda oo had waxa waye maarne oo dhiida ley oo lankun ley waxa waye maarne Farmaajo iyo Khayre ha abaabulen walagasi iyago ku obsadaayan haddii Mukhtaar Robow usu qobod waxa waye maarne madaxtinimada Koonfur Galbeed moosh walaayo ku obsadaayan usuna way fadaaya in USA la shaqeeyo dowladda, laakiin walaayo ku obsadaayan way bua amaba sin la shaqeeyo doonne isinba sin afgabiyo doon. Taasna way bua fikrad been ee laha ka duulo hayte, fikrad qalad eeyo ka duulan hayte. Geeka wal qobaday qobashadu marka waa mu'aamaraad. Shariif Xasan markiisu meeluusa ku bahi meelo weylka dhaafayhe dowlad ku meel gaar eh oo usu xukumow sheekhuna lan la eraw way amniga haysadee lan oo la eraw waxa way marni Xasan Eelay, booliska way haysadee Generaal Mahada haysado. Haddaba walayoo meelo roogaan way buaha ilaalinta shacibka Koonfur Galbeed waayo iyo deersiyaan dowladnimo hayte. Laakiin mu'aamaradun mu'aamaro waxa waye maarna yoo naftir iyo ogaayeen kala jireen waay macal guddoomiyaha gobolka isa ka jiro waay.
Tanna wayba wala ka xisaabtama doono waaye. Mukhtaar Roobow walaagi Ilaahay an qoraya mare. Mukhtaar Roobow Ilaahay sidii isu jeeliyo weele, laakiin Mukhtaar Roobow wayba lan wal ku qaado kor male. Ilaahayo kuwiin qof kasta, laakiin mu'aamaradii yo dhikeen geeka sheekhuna lanka leerow, mu'aamaradii yo dhigaan Xasan Eeley, mu'aamaradii yo suubiyan waxa way maarna ciidanka booliska oosan ka horay lanka Mahad leerow iyo guddoomiyaha gobolka. Sababtii oo meelo roga ma i, sababtii oo meelo fadhiyaan ma i. Muwaadiniinta has sharaxday oo dhan waxa way maarna xuquuqdii oo jin ma aha. Haddii oo jin ahayna way fadaay in yoo sheegaan eran way buwa Xasan Eeley inuusa sheego la fadaay, Mahad inuusa sheego la fadaay, guddoomiyaha gobolka inuusa sheego la fadaay, iyo kan oo iin sheegaad madaxweyne ah. Okay, guddigii doorashooyinka yoon oone doosho ilaa ay hadda mala dheegna. Wayna dere way bolanki wal qobadi. Eedi, eedi, eedi aan ku xungna. Warkana la dareerana, xabadna dhiyahay tel ari. War Digil iyo Miriflow 24 saac isla in lisin adeegsado, dhatileel niskiin daro, isla isbaabi'iidan. Madaxdeedin way bu halin, halin, halin ugaarsadahay. Lan lin qoban amkal, lin hirna amkal way bu lin bahdilna male. War see fadaasan isan. Xildhibaane Koonfur Galbeed oo ka jiran waxa way marna dowladda qaranka iyo hoos ka horjeedaan. Haan Baydhabo rooga iyo hoos ka horjeedaan. Odayaalka iyo hoos ka horjeedaan. Mutacalimiinta iyo hoos ka horjeedaan. Suxufiyiinta iyo hoos ka horjeedaan. Natiijada ma ay marka. War adooy ka faraxaas, lankoo ka faraxa Mukhtaar geeka in la hiro. Oo Baydhabo dhatiya rooga. Laakiin way la arey, weelo dil duwi ka quus qaado doono. Ama ninkii kayrkii loo xiirayow soo qoysa adigan. Mukhtaar geeka lanka yiri. Adin wal makin haayo. Barya adina ka yiri. Baydhabo dhatiye, beledka kiikayna wala ku xumaado way geeka. Geeka dhiigay meel la saraw male. Tan kale way buwaha, guddoomiye Mursal oo arrintiis teeganayti. Oo waxa waye maarne oo la bahdilay, oo la qobadi, oo la hiri. Walaas lin hirina way buwaha difaaca iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed in isku qobado, in isku qobado, waxa waye meel aray dalka Soomaaliya dadka burburshay in horseedo, musuq maasuqa ku horjeedi. Dalkun Soomaaliya in la iibsado ka horjeedi. Isla markaasna waa in doodeen xuquuqda Koonfur Galbeed aan dooday. See in ka doodo korta. See musuq maasuq waxa waye marna in la dagaalamo korta. Dartiya waxa waye marna Maxamed Mursal lingari. Heer way la deersiyey. Maana bahaas maan malakin gala, maana malakin gala in isla er. Heer may la deersiyey. Sidee un dheegani korontada in la ku hiridi. Oo nalalka bersho waxa mararka qaar laku damyahay. May dheegni, way dheegni waxa waye marna biyo xataa waxa waye marna in marna lin furaay marna laku hiridaayo. Ilaa usu meel isu kurooro Villa Soomaaliya oo villadii Soomaaliya hayta ilaa usu kurooro oo waxa waye marna meel banaan usu dego. Geekana may higtay, geekana way buu ahaa Mukhtaar Roobow Abu Mansuur higtay. May nin heri, may sin heri, Digil iyo Miriflow. Dabaroorow dadkun qalaqalaqta eh. Dabaroorow dadkun dantinin kahayna. Umbasaasow dadkun walba nin kahayna. Geeka heerkaasaa la marahay. Shalmay garad mudaaharaadkii dhii dadaa ka dhimaday. War mudaaharaad meel kasta ka dhiyahay. Mudaaharaad way ka dhiyahay, Xamara ka dhiyahay. Xabadna qush ma arna. Lala dili male. Mudaaharaadka Yurubtuna ka dhiyahay, Faransiiska ka dhiyahay. Meel kasta adduunka mudaaharaad ka dhiyahay. Lan oo mudaaharaad suubiyow, oo an haysana, hub an haysana, shiid an gemahayna, baabuur an jijibiyahayna, oo tabeelale haysado, oo kumuujiyahay aragtidiis in xabad linqaado dhish la sii. Geek waxa waye marna langa ka dhimada meele. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdowsa Ilaahay hajay. Intii reerka isku tabiin iyo ehladii iyo qaraabadii isku tabiin way waa samir iyo iimaan Ilaahay siin ku sii. Laakiin sida wala lisku yaraw ma eh, taariikhda qoraasa dadkii ku dambooyen, dadki ku dambooyen taariikhda qoraasa. Digil iyo Miriflow marka, meex gabagabee doogay geek. Arrinta dareerta xabada dhihay tal ari. War odayaasha Digil iyo Mirifle la dohowe. Malaaqyada Digil iyo Mirifle la dohowe. Malaaqyada Digil iyo Mirifle la dohowe. Hal mar ma ee, lama mar ma ee, saddex mara ka nagi. Walaana la dohowe way buaha dowladda kumeelgaarka eh oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan usu xilkii ka wareeji, may la eraay kusimaha madaxweynaha sheekhuna, walaagi saacadaas aan ku dambayto isan doogay dheegtan, in isan xilka ku qaadan waaye, dhii Xasan Eelay dhii, Mahad dhii, walaagi hadda ku dambooy malaaqyada hal has ku saara, ilaa iyo waxa waye maarnay arrinta Roobow meelun ku dhiyaaso, dowladnimada oo Koonfur Galbeed waa in yoo la wareegaan malaaqyada Digil iyo Mirifle. Nin walba oo Koonfur Galbeed meel kasta roogo, Un way ka qanacsanaynay Mukhtaar Roobow haddii USA guulaysadoona in madaxweynaha Koonfur Galbeed nagado, haddii laka guulaysadoona in Mukhtaar Roobow isla shaqay lankii guulaysado. Laakiin way buaha arrinta waxa waay maarna isbedel Baydhabo dhatiye dadkii una nin haayi maamulka laka wareejiye oo kumeelgaarka laka wareejiye geek waxa waay maarna la muwaadin eyo mas'uulku in haddii la yidhi meelo may ku suubiyaayan, may dowlad ku eyin, dowlad ku meel gaare me, madaxweyne ku meel gaare me. Sheekhuna walaayo saacadunku damboy sheekhuna madaxweyne ma e, sheekhuna madaxweyne ma e, meel beledkaas ku bahoy, ha ku dhoofoy, ha ku taboy. Ciidanka Koonfur Galbeed lankasta oo reewin eh Mahad ay ku qaadanay amar, lankasta oo reewin eh ay ku qaadanay waxa waay maarna mid raws Xasan Ele amar ku qaadanay. Geeka amar diida hal suubiyoy nafta hal mara bahaasa dullinimi ka nooladaasan, isticmaara ka nooladaasan badyatin walgadadi marka walgadadi way buah way gadaday in sheegad meel raayo Shabeelle Hoos walgadadi way gadaday way buah Farmaajo diil way kala galayeen Ethiopia siidin ma oshidin 10,000 oo ciidan oo Ethiopian ee lahawada wala way buah geek waxa way maarnay Amxaaro dhan meelun koyto way buah Shabeellaha Hoosiirsi. Marka may bas may nin heri marka kolkum wal nin heri male, wal iska haysana male, wal iska haysana doognan male, dhul ma iska haysana doogno, dadna ma iska haysana korno, teelteela nagadaan way buah waana nin dhamaadas. Digili Miriflow way siin sheegay geek walaay ku dambooyo dowladda kumeelgaarka ee oo madaxweynaha kumeelgaarka sheekhuna waa dhacay walaagi hadduu waqtigun ku dambooyo dhii arrinta Mukhtaar Roobowna meel halka sheegoy arrinta weli cusubta ugugo, laakiin way buasimal isku hiraw mal iscafiyaw taariikhda qoraas. Wallaahi lankasta haddii isleey baxsadaas lan baxsadaw male lankas taariikhda qoraas wala qobade waan sheekhuna meel isku nooladaw male geek arrintu haddii soo ku qobado waay. Sidoo kale Xasan Eelay saas oo kale waxa way maarnay Mahad haddii oo iska hadlaayaan way buaa maarnay Farmaajo siin badbaadiye. War Siyaad Barre bu 21 sano wadankaas haysaday, markii dambe way buaa Garbahaarey oo usan lahaynay hal ii duuwe meela ka duuwayne geekna way buaa Farmaajo dhag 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 dhag. He is nothing. Dowlad ma jirto, waa meelo jiraan male. Mursal adiina way kii rajeeye, way buaa guula kii rajeeye howlada hayto hol eed fayle waaye. Xildhibaanada adaka raaxsagna way hambalyeeye way lahaa xildhibaano eedi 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 xiljoon gududi atin saaska dareera Farmaajina ay siin ku fokanay ay tun usas geeka siinka ka jiro ay ku fokanay ay taas. Marka insha Allah way buaha walaal meeloon aan fadheedo way buaha in aan muujiyo dareenkay in aan ku xumo la muwaadin eh Koonfur Galbeed eh oo demban galna walan halayna oo waxa hiraabtaha kahi koob shaay ha waraabi, canjaradiisa ha aami oo waxa hoolis dareeri oo weliba la martiqaaday martiqaad oo way oo mu'aamaraad eh la martiqaaday usa walba oyn waxa maarne la qobaday liiri xorriyaddii Baydhabo beledkiis ka dhaladay dhatiya waxa maarne meel Garow hayne, Boosaasana hayne, Hargeysana hayne inuu isla ku qabado geeka. Wabillahi tawfiiq, guulani rajeeya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.